Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkeennana waxaa caawa ugu waaweyn: baadhitaanka diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa la sheegay in duuliyayaashu ay si saxa u socdeen, laakiinse haddana ay xukumi kari waayeen diyaaradda. Warar dheeraad ayaanu idinka haynaa baadhitaanka Ethiopian Airlines. Wararka kalena waxaa ka mid a musharaxa mucaaradka ee Turkiga ayaa sheeganaya inuu ku guulaystay maayarnimada magaalada Istanbul, waxaana uu sheegay in xisbil xaakimku ay ka warwareegayaan. Kalluumaysatada Kenya ayaa dhaleeceeyay tallaabada ay dowladdu ku fasaxday la soo degidda kalluunka dibadda laga keenayo. Muddadii sanadkahayd ee uu xilka hayay Abiy Axmed waxa uu sameeyey isbeddel wanaagsan miya mise Geeska Afrika weli waxbaa ka dhiman? Dooda caawa ayaanu ku eegaynaa. Kala soco BBC News, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Warbixin hordhaca oo laga sameeyey musiibadii diyaaradda Ethiopian ee bishii hore ee dhacday ayaa lagu ogaaday in shaqaalaha diyaaraddu raaceen habka saxda ah ee badbaadada si loo saxo cilada halkaasi ka dhalatay, laakiinse waxay awoodi waayeen inay xukumaan diyaaradda qaybteeda hore ee diyaaraddii Boeing 737 Max oo iyadu si joogtaa hoos ugu degaysay kadib daqiiqado markii ay diyaaraddu ka kacday Addis Ababa. Ugu dambeyn waxaa dhacday burburkii iyo dhimashadii 157-ka qof ee diyaaraddaasi saaraa. Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Laba shil diyaaradeed oo dhacay 5 bilood gudaheed waxaa ku dhintay 346 ruux. Waxaa khatar ku jira sumcadda shirkadda Boeing kadib caddaymo badan oo ku saabsan in habka xukunka diyaaradda 737 Max 8 uu marxalad kasta ciladoobay. Si joogto ah ayuu qaybta hore ee diyaaradda hoos ugu dhigay, duuliyaashuna way soo celin waayeen. Kooxda baaritaanka burburka diyaaraddii bishii hore waxa ay sheegeen in duuliyaashu raaceen nidaamka ay Boeing soo saartay kadib burburkii diyaaraddii ka horraysay ee Induneisiya, balse ay awoodi waayeen in ay dib u xukumaan. Talooyinka laga helay baarista ayaa si cad u muujinaya in habka cusub ee celiya diyaaradda uu si joogto ah hoos ugu dhigayay qaybta hore ee diyaaradda.
Waxaa lagu teliyey in habka xakamaynta diyaaradda ee la xiriira dheelitirka in ay dib u eegaan kuwa sameeyey.
Waa sida ay u ekayd diyaaradda 737 ka hor inta aanan Max laga dhigin. Kabtan Chris Bradley oo 18 sano khibrad u leh diyaaradda 737 ayaana tusinaya sida ay tahay inuu u shaqeeyo habka xukumidda diyaaradda. Waxa uu su'aal ka keenay haddii habka cusub ee diyaaradda xukuma ay eegeen Boeing iyo kuwa shatiga siiya ee Maraykanka, FAA.
Waxaa loo baahan yahay in baadhis gaar ah lagu sameeyo Boeing iyo FAA sida ay ogolaasho ku siiyeen diyaaradda keentay musiibo ka timi hal cillad.
Boeing waxay hadda wajahaysaa dacwado, baaritaanno badan iyo su'aalo adag oo ku saabsan sida diyaaraddan ay badqab u tahay inay u duusho.
Aad baan ugu kalsoonayn in markii shilkii hore dhacay wixii shilkaasi ka soo baxay oo lagu xallin doono inaanu shil kale dhicin, laakiinse waxaad mooddaa in kiiskan uu weli furan yahay. Waxay yidhaahdeen waxaanu raacnay dhammaanba sharciyadii Boeing ee lagu waday hagaya diyaaradda.
Boeing waxay eegi doonaan warbixinta maanta. Waxay horay u sii bilaabeen inay badqab ka dhigaan diyaaradda Max, waxayna ku adkaysanayaan in badqabku uu yahay mudnaantooda ugu sarraysa. Balse diyaaradda 737 Max waa la wada dejiyey adduunka oo dhan, waxaana weli taagan dhaawacii soo gaaray sumcaddooda.
Dowladda Turkiga ayaa amar ku bixisay in dib loo tiriyo codadka kadib markii doorashadii deegaanka ay muuqatay in lagaga horeeyo magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Ekrem Imamoglu ayaa sheegay in xisbigiisu ku guulaystay Istanbul kadib markii ay soo baxday inay natiijadii hore ku horeeyaan ilaa 25,000 oo cod. Xisbiga talada haya ayaa su-aala ka keenay natiijadan, iyagoo sheegay in sanduuqyo aan sharciyeysnayn la tiriyey. BBC da ayaa la kulantay hogaamiyaha mucaaradka ee Istanbul.
Istanbul waxaa isgarab ordaya laba xaqiiqo oo gudboon. Musharaxa mucaaradka CHP Ekrem Imamoglu Waxa uu sheegayaa inuu ku guulaystay doorashada, yahayna duqa cusub ee magaalada. Laakiin daanta kale ee magaalada, xisbiga talada haya ee AK ayaa guul ugu hambalyaynaya laantooda Istaanbul. Madaxweyne Erdogan ma oggola inuu sii daayo caasimadda dhaqaalaha ee Turkiga oo uu mar maamuli jiray. Natiijadii doorashada ayaa muujinaysa inuu mucaaradku 25,000 ku guulaystay doorashadii degaanka ee Istaanbul, laakiin xukuumadda ayaa diiday natiijada. Xisbiga AK doorashada waxa uu ku tilmaamay mid baal mugdiya ka geli doonta taariikhda dimuqraadiyadda ee Turkiga. Waxaannu arrintaas su'aale ka weydiinay ninka haatan sheeganaya inuu yahay duqa cusub ee magaalada.
Tabii müthiş bir tezat.
Dabcan taa kuma raacsani. Dhowaan dowladdu waxa ay ku faanaysay in nidaamkooda doorashadu yahay mid heer sarreeya. Nidaam rasmi ah ayaa ka jira Turkiga. Dad ayaa maamula goobaha lagu codeeyo. Haddii ay dareemaan in wax qaldan yihiin, mas-uulka goobtaas jooga waa inay u gudbiyaan warwarkooda. Qofkaas ayaa qoraya wixii jira. In la akhriyo warbixintaas ama dadka shakhsi shakhsi loola hadlo, wax khalada oo ku jira ma jiro. Laakiin in la yidhaahdo dib ha loo tiriyo codadka oo dhan waa wax laga xishoodo. Haddii layga guulaysto, dhaqan uma lihi inaan qariyo. Waan ishubaa, waayo waan ogahay inaan guulaystay.
Bu kadar emin kendimi anlatıyorum topluma.
Tan ma lagu tilmaami karaa bilowgii dhammaadka xukunka Erdogan?
Ya böyle bir
Wax kastaa dhammaad ayay leeyihiin, xisbiyada, dowladda, xataa noloshaa dhammaata. Master Erdogan waxa u dhammaatay 17 sannadood oo uu xukun hayay. Waxaa jira dhibaatooyin iyo waxyaabo aanaanu jeclayn, laakiin waa guul siyaasadeed. Laakiin maalin uunbay dhammaan doontaa.
Bu bir süreç ve bir yarış.
Ma noqon doontaa madaxweynaha soo socda ee Turkiga?
Ilaahay ayaa og.
Weli lama hubo cidda mulkiyi doonta abaalmarinta ugu qaalisan doorashooyinka ama hoggaamin doonta magaalada Turkiga ugu weyn. Ma jiraan calaamado cad oo muujinaya sida ay dadka waddankani u kala jaban yihiin.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa lagu shaaciyey in Cabdiraxmaan uu helay codadkii ugu badnaa. Bishii January ayay ahayd markii golaha baarlamaanku ay ansixiyeen wax ka beddelka qodob ku jiray xeerka Bangiga Dhexe qofka guddoomiyaha ka noqon kara. Arrintaasi waxaa ka dhashay muran xoog leh, iyadoo dadka qaar ay saadilayeen in dowladdu ay doonayso inay qof ajaaniba u dhiibto. Booliska New Zealand ayaa sheegay in ninkii loo haystay inuu ahaa kii fuliyey weeraradii masaajidada Christchurch inuu wajihi doono 50 eedeymood oo dila iyo 39 iskuday dila. Ninkan Australiyaanka ah Brenton Tarrant ayaa maxkamad ka soo muuqan doona Jimcaha, iyadoo toos khad video ah loogu soo xidi doono. Weli 16 qof ayaa u jiifa cusbitaal dhaawacyadii. Siyaasiyiinta Britain ayaa ugu codeeyay aqlabiyad hal cod ah xeer ay ra-iisul wasaaraha ku qasbayaan inuu weydiisto Midowga Yurub in la kordhiyo muddada lagaga baxayo midoogaasi. Waxaa looga jeedaa in UK aanay midooga ka bixin iyadoona heshiis la gaadhin. Tan ayaa imanaysa iyadoo dhinacyada ishayaa ay wada hadallo leeyihiin lagu dhammaynaya baa laisleeyahay ismariwaaga Brexit. Madaxii hore sharikadda Nissan Carlos Ghosn ayaa markii afraad lagu xidhay Jaban, waxaana iminka loo haystaa inuu 31 milyan ka siiyey ganacsade reer Cumaan ah, isagoo lacagtaasi ka saaray khasnada sharikadda. Mr Ghosn ayaa loo damiinad ku joogay dibadda, saddex jeer horena waa la xidhay. Kalluumaysatada Kenya ayaa dhaleeceeyay tallaabada dowladda Kenya ay ku qaaday xayiraadii saareed in kalluun lala soo dego 4 bilood kadib markii ay hore u mamnuuceen sanadkiina soo dhaafay. Kalluumaysatada ayaa sheegay in kalluunka dibadda laga keenaa uu curyaaminayo ganacsigooda una dhibaato u geysanayo kalluumaysiga xaddhaafka ah la keenayo. BBC da ayaa u safartay harada kalluumaysiga ee Kisumu. Aadan Saalimiin ayaa soo jeedinaya.
Waa subaxnimo mashquul badan. Xeebta Dunga ee ku taalla dhulka xeebta ee harada Victoria waxaa ka soconaya howlo xiise leh. Ganacsatadu waxa ay ku degdegayaan inay iibsadaan kalluun cusub oo kalluumaystadu ay keeneen, laakiin iibsadayaasha qaar badan oo sugaya inay kalluun soo iibsadaan tan iyo bilowgii maalintaasi waxa ay sheegeen in tiradu ay hoos u dhacday.
Sababu samaki atakuwa nalikuwa nyingi.
Kalluunka waagii hore waa badnaa, meel dhow ayuu iman jiray. Waxaad arki jirtay kalluun soo caariyey. Maalmuhu isku mid ma ahayn. Waxaan soo iibsan jiray kalluun badan. Mararka qaar 20 tan ayaan u qaadaa warshadda, wakhtiyada kalena 100 tan maalintii.
Benard Nagala waa aabbaha toddoba carruura oo ku dhowaad 10 sano ayuu ka kalluumaysanayay biyahan. Waxa uu ka niyad jabsan yahay in shabaqii uu dhigtay maalmihii lasoo dhaafay aanay waxba ku soo dhicin.
Waxa aan ka fakeray inaan joojiyo kalluumaysiga. Haddii aan helo waddo kale oo aan biil ugu heli karo reerka, waan joojinayaa, sababtoo ah wax macaash ah lagama helayo. Waxaan leeyahay qoys ay tahay in aan quudiyo.
Harada oo ah tan ugu ballaaran ee leh biyaha macaan qaaradda Afrika ayaa la baabi'iyey khayraadkeedii inta badan. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay hay-adda tirakoobka qaranka Kenya, waxa ay sheegtay in 135,000 oo tan oo kalluuna sanadkiiba laga soo saaro halkan, taasoo aan dhammayn baahida sanadlaha ah oo 1 milyan oo tan ah. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in baahida badda ee kalluumaysiga ay qasab ka dhigtay in ay qaadaan xayiraadda wax soo dejinta bishii Maaj ee sanadkan. Laakiin kalluumaysatada maxalliga ah ayaa waxa ay ku tilmaameen tan dharbaaxo kale oo shirkadaha kalluumaysiga ku dhacday, kuwaasoo awalba jilbaha ku soconayay. Suuqa ugu weyn kalluumaysiga ee harada dhinaceeda ku yaala ee Kisumu, oo ganacsatadu ay sheegeen inuu mar ahaa ganacsi xowli midow ka socdo, ayaa khatar ugu jira in la xiro. Dowladdu waxa ay sheegtay inay qorshaynayso inay dib u tababarto kalluumaysatada maxalliga ah sida ugu habboon ee ay u kalluumaysan karaan, iyagoo sidoo kalena la dagaalamaya kalluumaysiga sharci darrada ah. Laakiin waxa ay qireen in waqti ay qaadanayso sidii loo horumarin lahaa shirkadaha kalluumaysiga.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas ood ka heli karto muuqaalo, falanqeylo dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa si aad hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda muddadii sanadka ee xilka hayay Abiy Axmed saameyn wanaagsan miyuu Etoobiya iyo Geeska Afrika ku yeeshay, mise weli wax badan baa dhiman? Waa doodayada caawa ee Khamiista. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Bal aan xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweynaa. Warbixin laga soo saaray diyaaradda Ethiopian Airlines ee dhacday bishii hore ayaa la sheegay inay raaceen duulayaashu nidaamkii saxda ahaa, laakiinse haddana ay xukumi kari waayeen diyaaradda. Musharaxa mucaaradka ee dalkaasi Turkiga maayarnimada magaalada Istanbul ayaa sheeganaya guusha, waxaanu ku tilmaamay xisbilxaakimka Turkigu inay guuldarrada ka meeraysanayaan, isagoo ugu baaqeen in xilka loogu dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu xilka hayaa muddo hal sano ah. Muddadii uu xilka hayay waxaa dhacay isbedelo siyaasadeed oo gudaha Etoobiya ka heergalay iyo kuwa heer gobol ah. Waxa uu la heshiiyey Eritrea, wuxuu sidoo kale heshiisya la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna booqday dalka Jabuuti. Dhanka gudaha iyo habka siyaasadeed wax weyn buu ka bedelay. Weli waxaase uu waajahaya caaqabado badan oo kaga imanaya qaar ka mid a qoomadaha dalkaasi oo aan ku faraxsanayn shaqada uu wado. Dhanka gobolka Soomaalida, inkastoo isbedel weyni ka dhacay, haddana weli waxaa jira caqabado sida dagaalka Soomaalida iyo Oromada iyo qabaa'ilada qaar oo saluugsan siyaasadda iyo sida ay wax ku socdaan. Haddaba isbedelkaasi iyo muddadii xulka hayay ayaanu doodeenna caawa ku eegaynaa. Stuudiyaha waxaa igala qayb galaysa Shamis Ismaaciil Xuseen oo arrimaha Geeska Afrika ka faalloota iyo Cali Cabdi Maxamed Geelle oo isna kasoo qayb stuudiyaha iyaga fadhiya magaalada Nairobi. Shamis, kusoo dhawo barnaamijka BBC da, adig iyo Caliba.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin Shamis iyo Caliba. Haddii aynu barnaamijkeena ku bilowno dhanka Etoobiya, halkan sane ugu horreysay maxaynu ku qiimeyn karaynaa Abiy Axmed guulaha iyo caqabaduhu gaadhay? Haddaan Shamis adiga ku siiyo.
Horta marka ugu horeysa waxaa halkaa ka muuqata isbedel weyn inuu ku kacay. Ninkana waxa weeyaan nin u bisil, sidaa u ogtihiinba darajobu ka gaadhay ciidamada iyo nabad sugidda. PhD diisi conflict resolution ama khilaafka sida loo ayuu ku gaadhay. Marka wuu haystaa de backgroundkii waxaan arrintan ku dhexgeli karay. Hase ahaatee waxa weeyaan haddaad dib u eegto Etoobiya, waxaa ku jira isbedel weyn ba iyada ku socda. Soomaalida saa uguma socdo. Soomaalida already waxay soo martay sanado badan oo caynkaas.
Waan gartay, arrimaha Soomaalida waynu geli doonaa. Shamis, waad mahadsantahay. Caliow, adigu sidaad u aragtaa su-aashaa Shamis oo kale haddaan ku weydiiyo, sanadkan maxaynu ku qiimeyn karaynaa Abiy Axmed hawlihii uu qabtay?
Bismillah, bidhan waan ku salaamaya adiga iyo Shamis iyo dhammaan bahda BBC daba. Waxaa la dhihi karaa sanadka uu xilka hayay Abiy Axmed wuxuu gaaray guulo waaweyn ayuu ku tallaabsaday marka laga qiimeeyo arrimaha gobolka iyo guud ahaan arrimaha gudaha Itoobiyaba.
Runtii markaan fiirino asaga dib ugu noqono siduu ku yimid, muddo banaanbaxyo waaweyn oo qoomiyadaha Etoobiya ka dhexeeyey kadib, ra-iisul wasaarihii ka horreeya xilka ka tegey markuu iska casilay, xisbigu waxay galeen wadahadal ciday xilka u dhiibi lahaayeen. Si lama filaana ayuu ku yimid marka Abiy Axmed run ahaantii, oo dadku ayna filaynin. Marka kadib waxaa loo malaynayay nin yar oo aan lahayn khibrad uu ku hagi kara wadanka weyne Etoobiya, laakiin wuxuu la yimid arrimo mugle oo uu markiiba sameeyey inuu isbedelo waaweyn oo xagga gudaha uu sameeyo siyaasadii gobolada qoomiyadaha kalinada. Kadib gobolka ayuu socdaa la kala fara badan ku kala bixiyey. Marka
Isbedelada maxaa ka mid ah, Calow, haddaad inaan kaa dhex galo, isbedeladaasi uu sameeyey Abi Axmed?
Tusaale ahaan dhinaca gudaha Etoobiya markii aan fiirino, wuxuu markiiba ku dhaqaaqay inuu bedelo maamuladii oo uu sameeyo maamullo cusub uu goboladii ugu waaweynaa sida Amxaara, baalka la yiraahdo Tigreega iyo Soomaalida oo kaleeto isbedel ay ka dhaceen. Marka iyo xorriyadda hadalka uu markiiba arrin la taaban karo horumar ka
sameeyey. Soo noqonaya Calow, waad mahadsan tahay. Shamis, haddaynu hore ugu soconno, waxaa jirta in weli dhibaatooyin badan baa Etoobiya ka taagan xagga qowmiyadaha ah. Xagga gudaha haddaynu weli ku jiro, qowmiyado badan ba dhibaata ka dhex taagantay, laakiin Oromada iyo Soomaalida oo kale muxuu xal ugu leeyahay arrimahaasi?
Arrimahani waa arrimo aada u qoto dheer, inkastoo uu tusaale weyn xagga dibadda iyo xagga gudahaba arag ahaan, socdaal ahaan uu muujiyey. Wax Etoobiya asaaskeeda iska bedelay ama dhaqsaha iska bedel doonaya ma jirto. Etoobiya hadda Oromadii iyo Soomaalidii, Oromada naftirkeeda dhowr bay u kala qaybsan tahay. Tigriniyaanku aad bay ugu kacsan yihiin, ninka way kasoo horjeedaan. Amxaarada waxbay tirsanaysaa. Soomaalida haddii gruub la keenay, gruubkii kale meesha ka tegay waa cadhaysan yihiin. Marka
hawlo badan baa jira.
Hawlo badan baa jira. Marxalad xun bay maraysaa Etoobiya. Intan layna winankani sameynaya wuu dadaalay, laakiin wadan intaa wax ku bedelmi kara uma eka.
Calow, haddaad eegto arrimaha ay Shamis ka sanqadhisee dhibaatooyinka taagan, waxaa la sheegaya in xitaa maamul goboleedyada qaar ay ishubaynayaan oo mararka qaarkood ayagiiba isu hanjabaan. Taasi miyaanay khatarteeda lahayn?
Khatar aada u weyn weeyaan, Cabdiraxmaan. Waxa weeye maamulada qaar wax qarsoon maahan, sida Tigreega oo kaleeto inay marar badan ku hanjabeenba inay goosanayaan wadanka, ay ka goosanayaan intiisa kaleeto, laakiin weli way la tacaalayaan Abi iyo maamulkiisa sida aan ka warhayno. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan oo aanan inaan ka tagna aan ahayn inuu la heshiiyey Abiy Axmed jamhado fara badan oo ay ka mid tahay ONLF iyo dhinaca Oromado kaleeto inuu soo xareeyey jamhadihii banaanka wadanka xabadda ka waday. Run ahaantii weli waxaa taagan dhibaatada qoomiyadaha qaarkood sida Soomaalida, Oromado kaleeto oo aan ku qiimeyn karno siday Shamisba sheegtay.
Waad mahadsanta, Calow, waan kugu soo noqonayaa. Iminka waxaan jecelahay barnaamijka waqtigeenu ka faa'iidaysano. Xaggii Soomaalidan gelayaa oynu hore ugu soconanaa. Gobolkii Soomaalidu sidee buu isbedelkan, Shamise, uga faa'iidaystay gobolkii Soomaalida Etoobiya?
Horta inanka la keenay, inanka hadeer jooga, waxa weeya nin isaguna war haya oo mutacalina ah, waayo aragna ah, meelo badanna kasoo shaqeeyey. Marka meeluu ka Isbedel dhabahoo la taaban karo, xalka maxay tahay, xorriyadda, soo deynta, maxaa la yidhaha, maxaabiista, waxyaalo badan oo OLFto in badan dabadda joogtay oo xaq ku dagaalamaysay, say dad badan u arkay, iyaga keliya maaha, Soomaali badan baa u arkaysa waxay ku hadlayaan inay wax saxa tahay.
duul ma keenay dhaba markaa?
Marka soo yimaade, laakiin maxaa u qabsoomay? Way taagan tahay.
Waayahay Shamis, waad mahadsantahay. Cali, maxaad aragtaa isbedelka Jigjiga iyo maamulkii Soomaalida, sideed u aragtaa?
Run ahaantii sidaa Shamis sheegtaba, marka xorriyadda hadalka laga soo tago iyo in mataqaanaa maxaabiis fara badan lasoo daayay, waxaa kaloo muhimka oo la xusi karo oo ilaa hadda u qabsoomay maamulka Jigjiga waxa weeyaan in ay nabad ku nool yihiin iminka oo ay la heshiiyeen wadahadal heshiis aan weli aan la gaarin ONLF ay kula nool yihiin oo aysan xabadii socon. Waa midka la dhihi kara isbedelka halkii sano ka hirgalay meeshaas.
Waan gartay. Shamis, haddaan hore ugu socdo, waad og tahay maamulkii haddana arrimahaad sheegtay oo dhan baa la sameeyey, xorriyatul qowlkii oo ONLFtiyo timid, laakiin Soomaali badan baa haddana saluugsan, qasna wuu iska jira, waad og tahay. Maxaa keenay? Maxaa si xal noqonaya?
Xal waxaa noqon karaa in qof kasta ha yaraado, ha weynaado, qabiil weyn ha ka yimaado, qabiil yar ha ka yimaado. Dhinaca Soomaaliya xal waxaa noqon kara marka hore inay isdhegeysato Soomaalidu. Adduunku waxyaalaha hore ugu maray waxaa ka mid a cilmi baadhis. Marka waa in ay Soomaalidu waxaanay sidan u yihiin cilmi ku raadiyaan. Cilmiga ay ku raadinayaan maaha cilmi maxay tahay Yurub laga baray. Cilmiga waxay dhaqankii Soomaalida, hidaha iyo dhaqankii diintu ku jirto, reeruhu say u kala deganaan jireen, Soomaalidu waxay adduunka kale kaga duwan tahay kuna guulaysatay waxa weeyaan qof waliba qof kale waxbuu yahay, marka inay ku noqdaan dhaqankooda is dhegaystaan.
Waan mahadsan tahay, Shamis. Dhaqankii baa tidhi. Calow, adiga haddaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan xaggan Oromadii iyo Soomaalidii, dhibaatuba weli ka dhex taagan, maxaa heshiis dhaba looga gaari layahay labada qowmiyadood?
Waxa weeyaan waxaa jira caqabad weyn oo dadka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaanka dhex yaalla oo mataqaanaa ka dhexeeya muddo aada u fog soo socday. Marka waxay salka ku haysaan isdhihi karaa dadka Oromada, gaar ahaan Etoobiya o dhan guud ahaan, gaar ahaan Oromada oo damac dhul ballaarsi uu ku jiro. Marka ilaa taa xal laga gaaro waxay adkaanaysaa in magaranaysaa lala tacaalo arrinkaas. Midda kaleeto, arrinka Jigjiga haddaan wax yar ku daro, waxaad moodaa Soomaalida dhankeeda in badan inay dhaqan siyaasadeed isku eg ay guud ahaan Soomaalida meel walbay joogto leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa bal cadaaladda inay ku dayaan madaxda hadda meesha joogta. Mar walba meel maamul Soomaaliyeed uu ka jiro cadaalad daraa la tirsadaa. Marka bal dhinaca cadaaladana inay ku dayaan.
Waan gartay Cali, waad mahadsantay. Haddaynu u gudubno iminka, Shabisayn, xaggan Geeska Afrika, isbedelka Geeska Afrika la yidhahdaa, saameyn intee leeg buu ku yeeshay Abiy Axmed ee Geeska Afrika?
Horta Aabi wuxuu kaga duwan yahay, Abiy Axmed prime ministerka Etoobiya, wuxuu Soomaalida kaga duwan yahay ama dhulka Soomaalida ee kala qaybsan, laakiin dadkii Soomaalidu ay leeyihiin kuna nool yihiin dhinac kastaba ha noqotee, wuxuu kaga duwan yahay isagu wuxuu leeyahay dad caawiya oo taagan oo mar walba wadanka Etoobiya la yiraahdo ilaaliya. Oromaduna waxay kaga duwan tahay 300 oo sano mise 200 oo sano ka hor Oromadu iyadaa dhulka xukumi jiray. Yohanes oo Tigriniana ku xigay, Minilik baa ku xigay, ilaa Amxaaradii maxay leeyahay Xayle Salaase. Marka Geeska Afrika isbedelka uu ku sameyn karaa waxa weeyaan hadda dadkii baa kacay. Marka waxaa la isku hayaa dadkii Etoobiya caawin jiray tan ma tahay mid ay joojin karaan mise dariiqii Soomaalida ay maraysa?
Waan gartay. Calow, ka waran heshiiskan uu Eritrea la galay Abiy Axmed iyo nabadeyntan isagii Etoobiya Eritrea ka dhex dhacday oo colaad weyn ka dhexay, sidaad u aragtaa, mustaqbalkeedu waa sidee?
Run ahaantii Cabdiraxmaan, waxa weeyaan waxyaabaha aan la filaynin ee markiiba Abiy Axmed la yimid dhaqanka siyaasadda Geeska Afrika ayuu ahaa heshiiska uu la galay Etoobiya. Waa midka ugu weyn oo laga calaameyn karo halkii sano. Etoobiya Eritrea oon garanayno culayska dagaal iyo siyaasadeed ee dhex yaalay muddo 20 sano ka badan. Markiiba markuu tegey waxaa isbedelay qaab dhismeedkii siyaasadda Geeska Afrika oo dhan ayaa isbedelay. Marka run ahaantii haddii sida uu hadda ay u wada heshiiyeen oo ay u wada nool yihiin oo furfurnaanta ku jirta ay usii wadaan, mustaqbalkana la dhigo tiirar adagoo siyaasadeed oo heshiisye ah, waxaan qabaa inay noqon karto meeshii ay kusoo afjarmi lahayd colaadda Geeska Afrika.
Waan gartay Cali, aad baad u mahadsan tahay. Shamis, haddaynu gabagabadii barnaamijkeenu joogno, Soomaalida sidee u saameysay? Dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis buu la saxeexday Jabuuti, waxaa la yidhahdaa aada ugumay jirin, ugumay muuqan arrimahan geeska. Guud ahaan Soomaalida sidee bay u saameynaysaa arrimahan Abiy Axmed ka wado isbedelka geeska?
Abiy Axmed hawl badan buu u baahan yahay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan Oromada khalad baa loo sheegay. Oromadu waxay ahayd waxa af Ingiriiska la dormant volcano, iminka waxay noqdeen active volcano. Waxa caawiyey oo xataa afkooda wuxuu u qoran yahay sida af Soomaaliga, waxaa caawiyey ummadda Soomaalida qayb weyn ka geysatay. Isku dayaan inay Soomaalida la dagaalgalaan ama dhul ku durugsadaan, iyagoo iyagana badidooda Muslim tahay, khalad weyn wey Geeska Afrika.
Waad mahadsan tahay Shamis iyo Cali Cabdigeelle oo barnaamijka igala qayb galay, annagoo maanta ka hadlaynay in barnaamijka kaga hadlaynay Abiy Axmed oo sanad guuradiisa ay dhammaatay. Waxaan mar walba ka heli kartaan wararka ugu dambeeya ee BBC Somali, bbc.com/somali. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii Caawa iyo Caalamka oo ay doodani ugu dambeysay. Doodan oon kaga hadalnay ee sanad guurada kasoo wareegtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Inta aynu kulmayno berri toole hadduu eebba idmo, waxaanu dhammaanta idin leenahay bahda telefishinka Soomaalida, waa mahadsantihiin daawashadiina. Sidaas iyo habeen wanaagsan.